Guddoomiyaha guddiga waa uu ka hadlay xeerka iyo heer ku soo maray iyo wixii laga soo qabtay iyo baahida loo qababa. Arrinta ah inuu yeelanayo saameyn miisaaniyadeed waa meeshay taallaa, sababtoo ah xuquuqo maqan oo aan hadda bixin ama xuquuqo ay tahay hadda kadib in lagu xisaabtamo ayuu xeerinayaa xeerkaani ama sharciyeynayaa haddii uu golaha ka tago ama golayaasha xaqa u leh inay sharciyeeyaan oo process yani habraaciisa mariyaan haddii ay mariyaan. Marka tan miisaaniyadda iyo saameynta uu yeelanayo, miisaaniyadda saameyn buu ku yeelanayaa, wuxuuna xeerinayaa ama sharciyeynayaa bixinta iyo maareynta xuquuqo halkan ku qoran oo aan hadda miisaaniyadda ku jirin. Taas waa midaas. Duruufta sababtay xeerkan ama waxa uu xalinayana guddoomiyuhuna uu ka hadlay, waxaa weeye xuquuqo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah, shaqo adag soo qabtay, xilli adag waddankan usoo shaqeeyey, iyo kuwa shaqayn doona hadda kadib ama kuwaana hadda shaqaynayaba, xuquuqo ay leeyihiin oo ay tahay in meel lagu ogaado ayuu xeerkaani meel ku ogaanayaa. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddigu, waxaan ka codsanaynaa dhammaan xubnaha golaha shacabka xeerkan oo intiina badane aad ka warqabteen, marar badanna nala weydiiyey, gacantiina ku jira, inaad soo akhridaan si uusan nooga qaadan wakti badan haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay.